Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka munaasabadda Ciid al Adxa aan ugu talagalnay, oo ah barnaamij farxadeed oo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idinka soo gudbaya, islamarkaana aan idinku soo bandhigi doonno farxadda iyo maaweelada iyo suugaanta iyo heesaha ay idinku talagaleen Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, oo halkan ay caawa marti noogu yihiin qayb ka mid ah dhallinyarta iyo fanaaniinta waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Dhammaan meel kastoo aad joogtaan ummadda islaamka, waxaanu leenahay ciid mubaarig, ciid wanaagsan. Ugu horrayn barnaamijka waxaanu yeedhi doonaa Sahra Axmed Cabdilaahi oo ka mid ah heesaaga qaranka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Sahra Axmed Cabdilaahi oo lagu naanayso Sahra Ilays, oo kolley heesaheeda aad aad u taqaanaan, ayaa inoo qaadi doonta mid ka mid ah heesaha ee caawa ugu tala gashay munaasabadda Ciida Adxa. Soo dhowow Sahra, ciid wanaagsan Sahra.
Walaal, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Inta halkan joogta iyo intay naga maqan iyo dhammaan muslimiinta oo dhan iyo madaxdayda halkaa soo fadhida, agaasimaha guud, agaasimaha waaxdayda iyo agaasimahayga kale isaguna waaxdayda, dhammaan waxaan leeyahay wasiir ku-xigeenka, dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Waa hagaag. Munaasabadda ciidda iyo caawa maxaad inoo haysaa?
Dee horta ciidda waa jacayluun, wax kale ma jiraan Mubaarigo, waa in la heesaa uun jacaylka ciidda, dee maasha Allah la farxaa.
Heesta koowaad ee aad caawa aad nagaga farxin doonto, kolley mar kalena waan ku yeedhi doonaa, ee maxay tahay, maxaa la yidhaahdaa? Haye.
Heeska ugu horreyseen qaadaya waxa weeyaan Qaraami. Dee qaraamidana cid walba way garanaysaa.
Waa hagaag. Mid ka mid ah codadka qaraamka ee dadku ay aadka u jecel yihiin ayay inoo qaadi doontaa Sahra Axmed Cabdilaahi. Aan masraxa u banneeyo, idinku soo dhoweeyo.
Sida haanu baratay hortaada ama boogto. Sida haanu baratay hortaada ama boogto. Barkima aan hade baabe kasaarahay. Barkimaan hade baabeer kasaarahay. Indhaha qalbiga kay ma fogo. Indhaha qalbiga kay ma fogo. Waxaanay arag buu oga hadahayay. Waxaanay arag buu oga hadahayay.
Tiirsho. Cishqigu waa todoba haddii la tiirsho. Mida aan tegintaab kalay geliyey. Mida aan tegintaab kalay geliyey. Nin dahaar ku jira daruur ma arkay. Nin dahaar ku jira daruur ma arkay. Ilayn xalay roob kiba hadaayay. Ilayn xalay roob kiba hadaayay.
Sii soconno barnaamijkeenna ciidda, farxadda, suugaanta iyo heesaha. Mustafe Faarax Jaamac ayaan u yeedhayaa oo ka mid ah heesaaga waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta Somaliland. Mustafe, Mustafa Boos, soo dhowow.
Waa soo dhowahay. Sorry, waa soo dhowahay Mubaarak, waa ku salaamayaa.
Aad iyo aad, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Waa hagaag. Munaasabadda ciidda ee caawa maxaad inoo haysaa, Ciid al Adxa?
Waxaan inoo hayaa hees uu ku luuqan jiray Maxamed Faarax Xirsi, Allah u naxariisto.
Waay.
Barashadu aqoon weeye.
Barashadu aqoon weeye, oo ku jirtay riwaayaddii Nabsi iyo Jacayl, Oo uu lahaa Allaha u naxariistay Maxamed Cabdi Weyrax.
Iyo Jacayl, ah. Waa run.
Riwaayaddana waxaa lahaa Cabdi Xabashi, isna Allaha u naxariisto ayaanu leenahay. Mustafa Faarax Jaamac ayaanu idinku soo dhoweyn doonaa oo heestaa inoo qaadaya.
Barashadu aqoon weeye bariidada salaantiyo, barashadu aqoon weeye bariidada salaantiyo, booqashadu saw kalgacal maaha. Barashadu aqoon weeye bariidada salaantiyo, barashadu aqoon weeye bariidada salaantiyo, booqashadu saw kalgacal maaha. Duugmala habeentuye runtu biixi adagiyo sow sow tiir biron jabin maaha. Calafkuna ma baaqdee badhaadhuhu sow nasiib maaha, badhaadhuhu sow nasiib maaha. Bishu waa 15oo dayaxuna bayaan weeye. Warqadda iyo khayrkiyo bushaaradu sow aroos maaha, aroos maaha.
Laga ducaystiyo batarkuba ciyaar weeye, bala laga ducaystiyo baahidu sow ka yaab maaha. Batarkuba ciyaar weeye, bala laga ducaystiyo, batarkuba ciyaar weeye, bala laga ducaystiyo baahidu sow ka yaab maaha. Buuggii caashaqeen qoray barashaadii dhexdeeniyo saw jacaylkuba bukan maaha. Calafkuna ma baaqdee, badhaaruhu sow nasiib maaha, badhaaruhu sow nasiib maaha. Bishu waa 15oo, dayaxuna bayaan weeye. Barkhadda iyo khayrkiyo bushaaradu sow aroos maaha, aroos maaha.
Waxaan ku soconaynaa balgeestii hablaha. Ismahaan Xaashi ayaanu yeedhayaa oo iyaduna farxadda ciidda inagala qaybgelaysa, mid ka mid ah heesaha ay qaadana inooga qacsiin doonta. Ismahaanay, soo dhowow oo ciid wanaagsan oo ciid mubaarak. Ismahaan Xaashi oo ah gabadh aad u cod macaan, ciid wanaagsan adiyo bulshada iyo kelmaddaad odhanayso iyo heestaba.
Ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Heesta waxaa la yidhahdaa Raalli Marwe ah.
Jacayl raagay iyo cishqi raaraco riin gaadhayba wiilkaan la rabay. Jacayl raagay iyo cishqi raaraco riin gaadhayba wiilkaan la rabay. Reexan macan haransada lahaa hayraadsan yidhi, sida loo rogmaday sawtii raguba, sida loo rogmaday sawtii raguba, raacdada gabdhaha ku rafaadi jiray, ku rafaadi jiraye. Reexan macan haransada lahaa hayraadsan yidhi, sida loo rogmaday sawtii raguba, sida loo rogmaday sawtii raguba, raacdada gabdhaha ku rafaadi jiray, ku rafaadi jiraye. Xagee buu nin ragi raalliya marwa raaxada adduun? Xagee buu nin ragi raalliya marwa raaxada adduun? Raalliya marwa raaxada adduun, raalliya marwa uga rooraya, raalliya marwa raaxada adduun, raalliya marwa uga rooraya. Xagee buu nin ragi raalliya marwa raaxada adduun? Xagee buu nin ragi raalliya marwa raaxada adduun?
Raalliya Marwa raaxada adduun, raalliya Marwa uga rooraya, raalliya Marwa raaxada adduun, raalliya Marwa uga rooraya. Ra'yigabanaha raaroorta yidhi reer uma dhismo kuma raagaye. Ra'yigabanaha raaroorta yidhi reer uma dhismo kuma raagaye. Waa adi ragow kuwa raran gubyada laga reebayaa. Raqba waa rageed waa adi ragyo, raqba waa rageed waa adi ragyo, kuwa reerkayagu noo rabaynayeen, noo rabaynayeen. Waa adi ragow kuwa raran gubyada laga reebayaa. Raqba waa rageed waa adi ragyo, raqba waa rageed waa adi ragyo, kuwa reerkayagu noo rabaynayeen, noo rabaynayeen. Xagee buu nin ragi raalliya Marwa raaxada adduun? Xagee buu nin ragi raalliya Marwa raaxada adduun, raalliya Marwa raaxada adduun, raalliya Marwa uga rooraya, raalliya Marwa raaxada adduun, raalliya Marwa uga rooraya. Xagee buu nin ragi raalliya Marwa raaxada adduun? Xagee buu nin ragi raalliya Marwa raaxada adduun, raalliya Marwa raaxada adduun, raalliya Marwa uga rooraya, raalliya Marwa raaxada adduun, raalliya Marwa uga rooraya.
Mustafe Faarax Jaamac, Mustafa Boos, ayaan inoogu yeedhayaa oo inoo qaadi doona mid ka mid ah heesaha oo munaasabadda ciidda iyo caawa uu idinku talagalay. Dhammaantiin bahda warfaafintuna waxay idin leedahay meel kastoo aad joogtaan ciid wacan oo wanaagsan. Mustafe Faarax, ku soo dhowow masraxa ayaynu leenahay.
Naf jacaylku raygalayo ruugiya ka xidhan lowgo reentaabane. Naf jacaylku raygalayo ruugiya ka xidhan lowgo reentaabane. Sida ramad kareeba ku raadraadinaaye, sida ramad kareeba ku raadraadinaaye, Sida ramad kareeba kuraad raadinaaye, sida ramad kareeba kuraad raadinaaye. Cashaqaani soo riday cankaraysta hawshe kale raaskii. Cashaqaani soo riday cankaraysta hawshe kale raaskii, kale raaskii. Cashaqaani soo riday cankaraysta hawshe kale raaskii. Cashaqaani soo riday cankaraysta hawshe kale raaskii, kale raaskii. Nafriyota awgaayo ribashada kalgacalkiyo rarku laylyadaane. Nafriyota awgaayo ribashada kalgacalkiyo rarku laylyadaane. Sida raxan gadooda hibashada rogrogaya, sida raxan gadooda hibashada rogrogaya, sida raxan gadooda hibashada rogrogaya, sida raxan gadooda hibashada rogrogaya. Cashaqaani soo riday cankaraysta hawshe kale raadkii. Cashaqaani soo riday cankaraysta hawshe kale raaskii, kale raaskii. Cashaqaani soo riday cankaraysta hawshe kale raaskii. Cashaqaani soo riday cankaraysta hawshe kale raaskii, kale raaskii.
Inkastoon ogsoonahay inaad jacayl daraaday buura aadu jidho jeelaha aad la jasho, wuu ku jiitay caashaqu. Inkastoon ogsoonahay inaad jacayl daraaday buura aadu jidho jeeraha aad la jasho, wuu ku jiitay caashaqu. Tabowbaad la jeeshe samira degjaxaso, horuu soco ha soo jabin guri janno macaano. Tabowbaad la jeeshe samira degjaxaso, Harad lamoodii. Jaallow gabadh nasiibkaaya jacaylaad wadaagteen ood la jaartay caashiqa kula jiibsa gogol wacan jawharad lamoodii. Kabowbaad la jeeshe samiradeg jaxaaso horuu sooco ha soo jabin guri janno macaano. Kabowbaad la jeeshe samiradeg jaxaaso horuu sooco ha soo jabin guri janno macaano.
Maalin waliba waa kow, waqtiguna makaadsada ma kaaftooma noolu. Maalin waliba waa kow, waqtiguna makaadsada ma kaaftooma noolu. Kadalobku hadalkiyo hadba kore suqaadkiyo kibirkani muxuu yahay? Kadalobku hadalkiyo hadba kore suqaadkiyo kibirkani muxuu yahay? Maalintaynu kulanaa Rabbi keena khayrko kula jooganaa ahe. Maalintaynu kulanaa Rabbi keena khayrko kula jooganaa ahe. Kamanaasahawo hakaraama seegine anaa jabin karkarada kelmadda waana weeyaan kaftankuna inoo furan. Kamanaasahawo hakaraama seegine anaa jabin karkarada kelmadda waana weeyaan kaftankuna inoo furan.
Seegine anaa jabin karkarada, kelmadu waana weeyaan, kaftankuna inoo furan.
Naf jacaylku raygalayo ruugiya ka xidhan lowgo reenta.